Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal ilahantiin meel walbaa joogta. Waxaan leenahay kusoo dhawaada barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha. Barnaamijkeena waxaa maanta ku bilaaban doonaa suuqa kale iibsiga iyo maxaa ka cusub ciyaartooyda. Maanta oo ah maalintii ugu dambeysay suuqa kale iibsiga ee qaaradda Yurub ayaa waxaa markaasi si xawli ah maanta suuqa kale iibsiga loo kala iibsanayaa ciyaartooyda, ayagoo qaarkoodna si amaaha ay ku aadayaan kooxaha qaar. Sidoo kaleeto waxaa maanta ka hadli doonaa kulamadii shalay la ciyaaray iyo natiijadii laga kala gaaray horyaalka Premier League, sidoo kaleeto La Ligaha, sidoo kale iyo weliba Serie A-da. Waxaanu markaas sidoo kale arnaa inaan idinkaga hadalno suuqa kala iibsiga ciyaartooyda baxaysa iyo kuwa soo galaya naadiyaasha. Fadlan haddaad ku cusub tahay, follow inoo dheh pageka, like commentigana ha ka ilaabin, sharetana inoogu qabo. Aad baad umahadsan tahay asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha mudan. Sidaad noo dhegaysanaysaana waan idinkaga mahadcelinayaa. Haddaba aanu ku bilaabay, maanta waxaa ciyaartoyda kooxaha ka tagaya ka mid yihiin sida kooxda Newcastle oo ka tagay ciyaaryahanka Isak oo ku biiray kooxda la yiraahdo Liverpool oo 130 milyan oo pound ay markaasi ku kala iibsadeen. Ciyaaryahankan ayaa dhowaan lasoo bandhigi doonaa, isna sidoo kaleentana mari doono tijaabada caafimaadka kooxda Liverpool marayo. Sidoo kale isla Liverpool ayaan ku jirnay. Liverpool ayaa waxa ay maanta la wareegtay ciyaaryahanka qeybta dambe kaga ciyaara kooxda Crystal Palace ee iyo xulka qaranka Ingiriiska ee loo yaqaana Guehi. Guehi waxaa markaasi ku biiray kooxda Liverpool oo markaasi maanta asigana gelinka dambe mari doona, hadduu Ilaahay yiraahdo, tijaabada caafimaadka. Haddaba ciyaaryahanada Liverpool kusoo biiray ayaa waxa ay kaga dhigan tahay in Liverpool ay mar kale u tartamaysa ama ay madaxa kor ugu soo qaadaysa, maadaama ay shalayna ka badiyeen kooxdii Arsenal oo ay ku dhibanaayeen siday ugu badin lahaayeen, maadaama ay kooxaha kale ay ka badin karaan, laakiinse Arsenal 4tii sano ee lasoo dhaafay ay aad iyo aad ugu adkayd Liverpool inay markaasi ay ka badiso kooxda Arsenal. Haddaba waxay midaasna ay ka mid dhigi doontaa ama ay la micno tahay in Liverpool ay tartan xoogan ugu jirto sidii ku hani lahayd koobka 21aad ee Premier League, taasi oo ay doonayso inay markaa ka sara marto kooxda Manchester United oo ay 20 iyo 20 isla haystaan. Haddaba sidoo kaleeto ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Chelsea ayaa si amaaha waxa uu ku aaday Jackson kooxda Bayern Munich. Ciyaaryahankan ayaa Bayern Munich Chelsea ay diiday shalay inay markaasi ay ka iibiso kooxda Bayern Munich Jackson, inkastoo ay ciyaaryahankan oo ay u diiday inuu kusoo laabto asigana gigada Stamford Bridge ee kooxda Chelsea, ayaa markaasi waxay ka micno tahay in ciyaaryahankan ay Bayern Munich maanta la wareegtay oo medicalka ama caafimaadka tijaabada ah oo mari doono. Waxaana markaasi uu ku wareegay ama 15 milyan plus ama markaa 15 milyan ay ka qaadatay kooxda Chelsea. Waxaana sidoo kale uu ahaan doonaa long season oo ah hal sano oo markaasi ama seasonkan oo si amaaha markaasi kooxda Bayern Munich uu aadi doonaa, iyadoo sidoo kale ay dul saaran tahay buy option haddii uu markaasi ay Bayern Munich ay u baahato ciyaaryahankan inay sii gadan karayso. Sidoo kale ciyaaryahan Liverpool u dheelayay Elliott ayaa asna waxa uu ku biiray kooxda Aston Villa dhowaan. Waxaa markaasi la soo shaaci doonaa ciyaaryahankan ku biirista uu ku biiray kooxdaasi. Iyo sidoo kale Handicap oo asna Arsenal kusoo biiray oo Bayer Leverkusen kaga yimid ayaa asna maanta lasoo bandhigi doonaa, tijaabada caafimaadkana waa uu mari doonaa, sida ay markaasi jariiradaha sportiska dalkaasi Ingiriiska ay qorayaan. Aad baad mahadsantihiin asxaabteyda qiimaha iyo qaayaha inaga mudan. Haddii aad inala socotaan, si walba aad inoo maqashaan iyo ama noola socotaanba oo noo daawanaysaan, waxaan leenahay kusoo dhawaada mar kale iyo mar kale barnaamijkeena faaqidaada ciyaaraha. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, follow inoo dhahay pageka, siina share garay, liketa iyo commentigana ka ilaabin asxaabtaada si ay markaasi uga qayb noqdaan dadka daawanaya barnaamijka. Fadlan share garay oo ku share garay pagekaaga, profilekaaga, si aad markaasi u helno ama ayaguna ay ka mid noqdaan asxaabtaada barnaamijka sportiga. Aad baad umahadsantihiin asxaabteyda. Barnaamijkeena waxaynu kusoo gudbin doonaa marba qodobadii ugu xiisaha badan ee kusoo kordhaa Premier League, La Ligaha, Serie A-da, League One-ka, Bundesligaha, intaasoo idil wixii markaasi kusoo kordha ayaan kusoo kordhi doonaa, iyo weliba kubadda cagta wixii markaasi ka cusub, insha Allah hadduu Eebe idmo. Fadlan ku xirno oo noqo saaxiibka ugu horeeya ee markaasi hela warbixinaadka halkan soo dhigno. Sidoo kale natiijadii shalay laga gaaray kulamadii la ciyaaray ee Premier League iyo weliba La Ligaha. La Ligaha waxaa markaasi 1-1 isla galeen kooxda Barcelona iyo weliba Real Vallecano, oo markaasi aad iyo aad markaasi u adkayd kulankaas, oo Barcelona iyaduba moodo in markaasi batrilo ahaan ay u dheeleysay, walow ay rigoore ay dhalisay, taasna ku barbareysay rigooradaas. Marka kooxda waxay markaasi noqotay mid ay ku goodeen markaasi tartankii iyo wadaxaajoodkii kala dhexeeya kooxda Real Madrid si ay horyaalka ugu hantaan La Ligaha sanadkan. Aad bay u adag tahay, maadaama La Ligaha saddexdii kulan ee lasoo dhaafay Real si straight ay u badisay, 9 dhibac oo nadiif halkaasi ay ku haysato, halka 7 dhibcood oo nadiifana Barcelona ay markaasi ay la ordeyso. Sidoo kaleeto Serie A-da Talyaaniga ayaa iyaduna sidoo kale waxaa markaasi la garaacay ayadoo gurigeeda joogto Inter Milan, oo markaasi ay Udinese ay la dheeleysa ayaa 2-1 dhagaha looga dhuftay. Sidoo kale AC Milan ayaa iyadana sidoo kale 2-0 ku badisay habeenkii hore. Waxaa markaasi barbara ku dhammaaday kooxda Atalanta oo 0 1-1 ay ku kala dhammaadeen. Kooxda Arsenal iyo Liverpool oo Arsenal dhagaha laga garaacay, 1-0na markaasi looga badshay. Kooxda sidoo kaleeto City oo iyadana maalmahan dabkeeda sii dhacaya ayaa iyada 2-1 looga badshay, hal ay ku hormartay Brighton ayaa waxaa tiri Kenegish qaado, waana ku sarifay xabadkaaga ee meelaha la aadi kartid la aad. Mahadsanadiin asxaabteeda qiimaha qayaa mudan. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, mar kale inoo follow garay pageka, like shartana ka ilaabin, commentigana xaggiina weye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Tan iyo inta dib ugu kulmi doona barnaamij caynkan oo kaleenta, waxaad leeyahay waa saaxiibkeen barri woodan leh, sidaa iyo nabadgelyo.